Howlo nadaafadeed oo ay horkacayso gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, ahna gudoomiyaha guddiga wacyigelinta qabanqaabada maalmaha xorriyadda ee gobolka Banaadir, Marwo Basme Caamir Jaketi, ayaa laga fuliyey dhowr degmo oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Degmooyinka sida gaarka ah ee laga fuliyey ololahaasi nadaafadeed ee loogu diyaargaroobaya maalmaha xorriyadda waxaa ka mid ah degmada Cabdicasiis, degmada Yaaqshiid, degmada Boondheere iyo degmada Wadajir oo ugu dambeyn lagu soo gunaanaday. Ololahaasi nadaafadeed ee laga fuliyey degmooyinka gobolka Banaadir ayaa hordhac u ah kor u qaadista bilicda caasimadda si loogu diyaargaroobo munaasabadda maalmaha xorriyadda ee loogu dabaaldegaya 60 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii ay xornimada Soomaaliya ka qaadatay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Ololahaasi nadaafadeed oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn waxaa ka warbixiyey agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, Mudane Mukhtaar Dhagacade.
Shaqada saaka caawa waxaanu ka soo bilownay meesha la yidhaahdo Mariino ilaa intii u dhaxaysa, maxaa tidhahdaa, saldhigga bari ama saldhigga degmada Cabdulcasiis, laamigii weynaay oo cusbaay oo la nadiifinayay. Waxaad soo martay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan jidkii Fagax oo dheeraa oo labada dhinacba Yaaqshiid ka ahaa. Waxaad soo martay xaruntii degmada. Waxaad soo martay Daljirka Dahsoon oo shaqo ay ka wadeen degmada Boondheere iyo dad la shaqaynaya. Hadda waxaan joognaa Ceelqalow ama waxaan joognaa Buulaxuubey ama waxaan joognaa jidka Jenaraal Daa'uud ee degmada Wadajir.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cali, oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay in maamulka degmada iyo shacabka reer Wadajir ay mar walba heegan u yihiin u diyaargarowga munaasabadda maalmaha xorriyadda.
Sida aad la socotaanba, waqti aan sidaas u fogeen ayaa duqa magaalada ku dhawaaqay guddigaas. Isla meeshii goobta uu kula dhawaaqana waxaa ka dhashay shir lagu qaybsanayo howlaha. Howlihii la qaybsaday ayaa la wadaa cawada qayba ka mid ah kormeerkoodii. Waad dayaysaan meelahii aad soo marteen iyo hadda degmada Wadajir oo aniga guddoomiyaha ah shaqada ka socoto.
Ugu dambeyn waxaa ololahaasi nadaafadeed ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, ahna gudoomiyaha guddiga toddobaadka xorriyadda gobolka, Marwo Basme Caamir Jaketi.
Maadaama ee isbuucii maalmaha xorriyadda ay nagu soo dhowdahay, inaan isku farno ma ahane. Maalmaha xorriyadda waa la yaqaanaa, waa 26-ka Juun iyo 1-ga Luulyo. Calanka in la suro, guryaha horteeda in la caddeeyo, nalalka quruxda badnaa ee lagu weyneynayo xuska in lagu xiro, nadaafadda magaalada inaan ilaalino. Qof kastoo muwaadan Soomaaliyeed mas-uuliyad ayaa saaran, mas-uuliyaddaas oo naga wada dhexayso inaan gudano. Bulshada ku nool caasimadda haddaysan waajibaadka iyo howlaha noo yaala aysan noo fududeen, waxba ma qaban karno.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.